Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waxaynu ku guda jirnay lam iyo lama, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo waxay iskaga mid yihiin. Lam iyo lama waxay iskaga mid yihiin, buu sheekhu yihi, xarafnimada iyo ikhtisaaska ay khaas ku yihiin mudaarica iyo jasmaha iyo qalbiga ay zamankii mudaarica u bedelayaan maadi ay u bedelayaan. Waxay ku kala duwan yihiin, buu yidhi, afar arrimood. Arrinka koowaad waxa weeyaan in nafyigoogu uu kala duwan yahay, oo lam nafyiga lagu anfiyaa wuxuu noqon karaa mustamir, waxaa kaloo noqon karaa munqatic, halka lama waxa lagu anfiyaa uu yahay mar walba mid mustamira ama dawaama ah oo joogto ah. Wuxu uhi wathani, shayga labaad ee arrinta labaad ay ku kala duwan yihiin, ana lamaa tu'dinu waxay ku ogeysiinaysaa kahiiran, si fara badan ay ku ogeysiinaysaa, bitawaquci hubuuti maa bacdaha, rajayn la rajaynayo inuu dhaco waxa iyada ka dambeeya oo u sugnaado. Dalika tusaale naxu lamaa yaduuqu cadaab oo kale weeye, may dhadhaminin cadaabkii, ay alaana maa daaquuhu, iminka may dhadhamine, wasawfa yaduuquunahu, way dhadhamin doonaan. Laakiin walam lamna laa taqtadii keensan mayso daalika warkaa keensan mayso, oo waxa iyada ka dambeeya inuu dhacayo oo uu dhow yahay dhicitaankiisu keensan mayso. Dakara hada almacnaa, macnahani waxaa sheegay azamaqshariyu, wadaadkii Zamakhshari la odhan jiray, filkashaaf uu ku sheegay. Walisticmaalu, isticmaalka la isticmaalo lamaa la isticmaalay iyo wadawqu dhadhankuba, yashhadaani, labaduba waxay u markhaati kacayaan lahu, isaga ayay u markhaati kacayaan. Waay, halkan sheekhu raxmat ullaahi calayhi wuxuu ku sheegayaa farqigii labaad ee lam iyo lama udhexeeya. Farqiga labaad ee lam iyo lama udhexeeya oo iska fudud yahay waxa weeyaan, waxaa lamaa ka dambeeya badanka waa wax la rajaynayo, la tawaqucayo inuu dhaco oo u sugmo oo sidaa uu yahay uu u dhaco. Tusaale keeno iminka, bal lamaa yaduuqu cadaab, ayaddu waxay sheegaysaa inaanay cadaabkii dhadhamin, laakiin ay dhadhamin doonaan de, laakiin ay dhadhamin doonaan. Marka macnaheedu waxa weeyaan in lamaadani muxuu ahaa waxa ka dambeeya dhicitaankeeda badanka ay lama waxa iyada ka dambeeya dhicitaankeeda in la rajaynayo suuragal tahay inuu dhaco. So halkaa lama fahmin waay. Halka laakiin lam iyadoo aanay keensanaynin waxa iyada ka dambeeya inuu dhici doono iyo in kale toona aanay shuqul ku lahayn. Tusaalaha haddaynu idhaahno lam yaqum caliyun, Cali muu istaagin haddaynu idhaahno, inuu hadhow istaagi doono iyo inaanu istaagi doonin taa lama inama tusinayso, lama inama tusinayso. Tusaale labaad haddaynu keenno, walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, waa qoladii acraabta ahayd soo maa? Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, iimaankii muu gelin quluubtiina muu gelin. Waayo, waxay tusinaysaa macna tawaquc baa ku jira, macno tawaqucoo la rajaynayo, laakiin intaa kadib inay islaamaan oo iimaanku quluubtooda u galo. Waana ficlan dee sidii dhacday sooma? Waay, marka haulaai qad aamanuu bacd, intaa kadib bay rumeeyeen, liannahu lamaadana tawaquc ahaan waxaa ku jira waxa iyada ka dambeeya inuu dhici doono insha Allah. Halkaa haddaba ishkaal yaanay kugu keenin oonaad is odhanin soo tii la lahaa lamaa nafyiga lagu anfiyaa waa mid mustamira, soo saamaheen? Waay, eeg, marka lagu leeya waa mustamir waxani ama waa mustamir iyo munqatic labadaba u noqon karaa. Marka lagu leeyahy nafyigii lagama mado mustamir yacnihii ilaa weligiibu sidaa ahaane, inay qariino kala keensato mooyaane. Lakin waxaa laga wadaa waa mustamirun ilaa zamani taxaduth, waktiga la hadlay, ama zamani takalum, waa mustamirun ilaa zamani takalum, waktigan aad hadlayso ayuu socdaa. Ee maaha macnaheedu weligii maa lamaa yaduuqa cadaab. Iminka tusaale ahaan macnaheedu maa weligood cadaab dhadhamin maayaan, soo waadix ma? Waa ilaa gaaladii baaba dee goodi bay aayaddu kusoo aroortay. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum macnaheedu maaha inaanay weligood rumaynaynin Ilaah oo nafyigaasi uu yahay oo qalbigooga aanu iimaanba gelaynin oo nafyigaasi mu'abad yahay oo mustamir yahay maaha macnaheedu. Ee waa waktigan la hadlayaa laga hadlaya. Nafyigaa wuxuu soo gaadhsiisan yahay ilaa iyo waktiga La hadlayo. Soo waadix ma? Saasaa mustamir laga wada. Waay, marka sidaasay ku yar kala duwan. Wuxuu yihi markaa warkan waxaa sheegay buu yihi wadaadkii Zamakhshari, waxaana u markhaati kacayay buu yihi isticmaalka ay Carabi isticmaashay kelmaddan sidaa inay macnahaasi uu yahay. Sidoo kale dawqa iyo dhadhanka, labadan kelmadood lama iyo lama marka la kala macneeyo, dhadhanka waa laga dareensanaya. Dawqa uu halkan ka jeedaa waxa weeye adawq waa huwa quwatu idraakiyati, waa quwatun idraakiyatun laha ikhtisaasun biidraaki ladaa'if alkalaam. Waa quwo dawq haddaad maqasho, dhadhan haddaad maqasho, waxa waan dhadhamiyey inuu sidaa yahay sooma nidhaahno. Dawq haddaad maqasho waxa weeyaan quwatun idraakiya, waa dhadhamin, waa awood baan ujeedaa, awood wax lagu gaadho, awood wax lagu gaadho oo laha ikhtisaasun biidraaki ladaa'if alkalaam, waxay leedahay oo ay khaas ku tahay in la gaadho oo la garto ladaa'if alkalaam, hadalka waxyaabuhu ku kala duduwan yahay oo ku kala macmacaan yahay. Hadalkaasi wuu macaanyo, saasaan ku dhadhamiyey sooma nidhaahno. Awooddaa yareed ku dareemaysaa dhawq la idhaahdo. Waana insha Allah balaaqada ku arki doontaana, wuxuu ka mid yahay min wujuuhi muxaasana buu ka mid yahay, welibana muxaasanada khafiyada ah ayuu ka mid yahay. Insha Allah balaaqada ku dhex arki doonta. Waay, yashhadaani lahu buu yidhi, way u markhaati kacayaan labaduba dhadhaminta aynu arrintaa dhadhaminayno, xagga macnaha ka dhadhaminaya, isticmaalka Carabi isticmaashay, labaduba arrinkaa Zamakhshari sheegay waa u markhaati kacayaan. Wathaalithu, shayga saddexaadna waxa weeye ana alficla, ficilka, yuxdafu, waa la gooyaa, bacdaha, iyada ka dambeeya, ikhtiyaaran baa laga jeeda, ay ikhtiyaaran bacdaha wuxuu ka wadaa ay bacda lama, lama waxaa ka dambeeya. Yuqaalu, waxaa la odhanaya: hal dakhalta albalada, war dalkii ma gashay? Markaasaa fataqulu, waxaad odhanaysaa: qaarabtuhaa, niyo waan u dhowaaday, walamaa, ey macnaheedu waxa weeye turiid, waxaad ujeedaa ay walamaa adkhulhaa, maan gelin. Laakiin soo ma arkeysa maxaa la gooyey? Ficilkii iyada ka dambeeyey. Walaa yajuusu, laakiin ma banaano, qaarabtuhaa walam, inaad lam ficilka iyada ka dambeeya aad goysaa ma banaano. Waayo halkana farqiga saddexaad uu iska fudud yahay. Iyada waxa ka dambeeya, ficilka ka dambeeya waa la goyn karaa ee jasminayso, hadalka waa laga jari karaa qariina hadday tuso. Waa ikhtiyaaran baa laga wadaa. Ama fi xaalati daruura falaa muxuu ahaa, amaa lam baan ujeedaa, lam miya iyada ma banaana in ikhtiyaaran loo gooyo ficilka iyada ka dambeeya, ilaa fi daruura mooyaane, inay gabayga iyo daruuradu keensato mooyaane. Waay, waraabicu, ka afraadna waxa weeye annaha iyadu laa taqtarinu, annaha yacni lamaadan weeyaan, annaha lamaadani laa taqtarinu, inaanay la xidhiirsamaynin, bixarfi shardi, xarfi shardi kama horeyn karo. Bikhilaafi wadalika xaasilun bikhilaafi lam, arrintaasina waxay ku xasilaysaa khilaafitaan ay khilaafsan tahay lam. Lam iyadu way ka duwan tahay oo xarfu shardu u ka horeyn karaa. Taquulu, waxaa odhanaysaa: in lam taqum, haddaanaad istaagin, qumtu, waan istaagaya. Walaa yajuusu, laakiin ma banaana, ilaa in lamaa taqum qumtu, sidaasi ma banaana. Waay, wuxu yidhi halkana shardigani waxa weeye lama xarfu shardi kama horeyn karo, xarfu shardi kama horeyn karo, sida intii shardiyada ahayd oo kale. Halka laakiin lam uu ka horeyn karo, xarfu shardi uu ka horeyn karo. Tusaalena uu keenayo: in lam taqum aqum, caadi macnihi waa ansaxaya. Lakiin haddaan idhaahdo in lamaa taqum aqum, ma ansaxayo macnihii, mana sax ma noqonayso. Waaye, halkaa mise farqibu markaa ku sheegay? Afar farqi. Farqi shanaad ku darso: lam qad tulqa bikhilaafi lama, lam qad tulqa bikhilaafi lama. Waay, lam waa la ilqayn karaayo mulqaa bay noqon kartaa, laakiin waxaa ka duwan sidaasi lama baa ka duwan. Lama iyadoo mulqaa lama keeno. Waay, laakiin lam iyada waa la ilqayn karaa, meesha waa laga saari karaa, bilaa camal bay ahaan kartaa. Waay, waana luuqada ay leeyihiin qowmun min alcarab, sida raajixa waa luuqatun liqowmin min alcarab, waa luuqa ay leeyihiin qoom Carabta ka mid ah. Shantaa farqi ayay ku kala duwan yihiin lam iyo lama.
Wuxuu uhi sheekhu: aljaazimu araabicu, ka afraad ee wax jasminaya, ficil waaxida jasminaya, waa allaamu alabiyatu, waa laamkii loo nisbeeyey dalabiyada, loo nisbeeyey dalabka loo nisbeeyey. Waayo, wuxuu meesha kaga saarayaa laamu key iyo laamu ljuxuud. Iyagu dee dalab may ku tusin jireen. Laamu keyna tacliil bay tusin jirtay, laamuljuxuudna maxay tusin jirtay? Diidma, soo maa? Laakiin tani waa dalabiyadii. Marka adalabiya markuu raaciyey, meesha wuxuu ka saaraya labada laam buu ka saaraya. Adalabiya waa tii dalabka loo nisbeeyey. Dalabkaasi ama ha noqdo dalab amar ah ama dalab duco ah, siduu isaguba sheegi doono. Wahiya daalatu, waa tii ku tusinaysay, cala alamri, amar bay ku tusinaysaa, ay wadcan, dejin iyo sida carabi ay u dejisay. Mararka qaarkood way dhacdaa inay isticmaalkii ay carabi u dejisay inay amar tusiso ay khilaafto, way dhacdaa mararka qaarkood. Waay, wadalika tusaale naxwu liyunfiq duu sacatin min sacatihi oo kale weeye. Ha bixiyo mid kastoo loo ballaadhiyeyba wixii loo ballaadhiyey ha bixiyo, yacni biilkii baa laga wadaa. Aw idducaayi, ama ducaa ayay ku tusinaysaa, oo waa markay ka timaado xagga min aladnaa ila alaclaa, soo ma? Wadcan waa sida loo dejiyey. Mararka qaarkood tahdiid bay tusin kartaayo iyadoo laamtiiya, laakiin cafwan, mararka qaarkood way khilaafi kartaa. Ma jeeda tahdiid maaha, way khilaafi kartaa wixii ducadii way khilaafi kartaa, laakiin waa wadcan. Wadalika tusaale naxwu liyaqdi calayna rabbuk oo kale. Liyaqdi calayna rabbuk, Rabbigaa ha nagu xukumo geeri. Liyaxkum calayna rabbuka bilmowt. Waay, laamtani waa laamtii dalabiyada ahayd. Dalabkaasi waa bimacnaa waa laamtii laamul amriga aynu odhan jirna, ma garanaysaa? Markaynu ajrumiyadana maraynay iyo mutamimada, laamul amri waducaayi la odhan jiray, waa tii un weeyaan, allaamu fi lamri waducaayi. Waay, laamkaasi baa waxaa laba macno buu tusiya. Horta amar baa loo dejiyey wadci ahaan, ducana waxaa loogu bixiyey ta'aduban min Allah, markaynu Ilaahay ka adabsanayno de Ilahay markaynu la hadlayno, waxa weeyaan Ilaahay de waxba ma amri karno. Waay, laamtaasina hal ficil bay jasmisaa, sida imika liyunfiq, ficil mudaarico majzuuma weeyaan yunfiq, waana waxaana jasmiye waa maxay? Laamtaasi laamul amrigaabaa jasmisay. Liyaqdina waa ficil mudaarico majzuuma, wa calaamatu jasmihi, Cumar, liyaqdi xadfu xarfi alcila, axsant. Waay, waxaana jasmiyey laamtaasi ayaa jasmisay, laamtana laamu ducaa baa la odhanaya. Aljaazimu alkhaamisu, jaazimka shanaad, waa laa aalabiya, waa laadii dalabiyada ahayd dalabka loo nisbeeyey. Waa wadcan sida loo dejiyey weeyaane. Mararka qaarkood waxay usoo aroori kartaa tahdiid iyo goodi bay usoo aroori kartaa, lakiin waa sida loo dejiyey baa ah inay dalab kusoo aroorto. Wahiya daalatu, waa tii loogu dejiyey cala nahyi, nahyi lagu dejiyey iyo diidmo, shayga la isku diidayo. Oo nahyigu waxa weeyaan in la iska dalbayo tarka ficli shay, ka tegidda laga tegayo ficilka shayga ayaa la iska dalbaya. Wadalika tusaale naxwu laa tushrik billaah oo kale weeye, Ilaahay shirki ha u samayn. Aw iducaai, ama ducay tusinaysaa, waa marka xagga Ilaahay lala hadlayo, Ilaahay subxaanahu watacaala, dee ila Ilahay waxba looma diide. Wadalika tusaale naxwu rabbanaa laa tu'aakhidna oo kale weeye. Halkanina waa laadii naahiyada ahayd un, wax kale maaha, laadii naahiyada ahayd oo marna dee nahyiba sida loo dejiyey baa ah nahyi inay ku tusiso, laakiin marka xagga Ilaahay aan la hadlayno duca ayaa lagu magacaabayaa ta'aduban maca Allah. Waay, laa tushrik billaah, tushrik waa ficil mudaaric majzuum bilaa annaahiya, soo ma? Wa calaamatu jasmihina waa sukuun. Rabbanaa laa tu'aakhidna, tu'aakhid waa ficlu mudaaricun majzuumun bilaa fi ducaa ama laa annaahiya, labadaba odhan kartaa, laakiin dee ta'adub ahaan baa fi ducaa la odhanaya. Waa majzuum, calaamatu jasmihi asukuun. Soo waadix maaha? Waay, intaa wuxuu ku dhaafay markaa waxyaabihii jasminayey hal ficil mudaaric. Khulaasadoodu misay noqonayaan? Shan bay noqonayaan. Dalabkii oo dee ay nidhi sida raajixa maba ku jiro, iyo lam iyo lama iyo laamu lamri iyo ducaa iyo laa fi nahyi waducaa. Waay, waa shantaasi. Dalabka un ka toor, maxaa soo xaasil garoobaya? Afar baa soo xaasil garoobaya. Fa haadihi tani buu uhi khulaasatu lqowli, waa warka khulaasadiisii, qowlkii iyo warkii laga warramayey, fii ma yajzimu, waxa jasminaya, ficlan ficil, ficilkaasoo waaxidan keliya. Maxaa iminka bilaabmaya? Maa yajzimu ficlayn, laba ficil wixii jasminayay. 15kii afartaasun ka jara, 11 de.
Wa amaa maa yajzimu, wixii jasminaya, mia ficlayni, laba ficil jasminaya, fa huwa 11 adaatan, waa 11 adaat weeyaan. Waay, laba ficil bay jasminayaan baa la yidhi, soo maaha? Ee qaaliban baa laga wadaa, sida qaalibkaa. Mararka qaar way dhacdaa inay hal ficil jasmiyaan iyo jumlada. Waay, halkaa haddaba suwar baa ka soo baxa, ila soco. Labadaa ficil waxay noqon karaan inay jasminayaan laba ficil mudaaric bay noqon karaan. Horta intaynan suwarkaa sheegin, labadan ficil ay jasminayaan, ficilka hore ficlu shardi baa la idhaahdaa, ka labaadna maxaa la idhahdaa? Jawaabu shardi baa la idhahdaa. Oo ficilka hore wuxuu shardi u yahay ka labaad dhicitaankiisa, oo marka ka koowaad la helo oo shardiga ah ayaa ka labaadna la helaya. Waay, labadan haddaba ficil waxay noqon karaan, suurada koowaad laba ficil mudaaric bay noqon karaan, laba ficil mudaaric bay noqon karaan. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum, soo maarkiis, yuxaasibkum bihi illaah. Haye, labada ficil iminka me tubduu iyo yuxaasib, soo ma? Laba ficil mudaaric bay noqon karaan, halkaa inoo dhig. Waxay kaloo noqon karaan laba ficil maadi, ficlu shardigina waa maadi, ficlu jawaabkiina waa maadi labaduba. Wain cudtum cudnaa, maana labaduba maadi ahayn? Labaduba maadi. Waay, ka saddexaad waxay noqon karaan ficlu shardigii baa noqon kara maadi, jawaabu shardigiina wuxuu noqon karaa mudaaric. U fiirso, ficlu shardigii baa maadi noqday, jawaabu shardigiina mudaaric buu noqon karaa. Waay, maxay nidhi? Waa ka horaa noqon kara maadi baan nidhi, ka labaadna muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa ficlun mudaaric. Suurada afraad waa cagsiga taa hore cagsigeeda, ka hore inuu noqdo mudaaric, ka dambena uu noqdo maadi uu noqdo. Waay, intaasoo tusaale, ta ugu dambaysa sooma arkaysaan, oo ah ka hore inuu mudaaric noqdo, ka dambena uu noqdo maadi. Saddexda hore waa laysla ogogoliyo, wuruudkeedu uu fara badan yahay, aayaadkana kuso aroor. Laakiin ta dambe akharu naxwiyiin waxay yidhahdeen waa xaalatu daruure, xaaladda xaalatu daruure, waayo gabayadun baa lagu arkay bay yidhahdeen. Sida saxdiina waxa weeyaan, Imaam Ibnu Malik uu tilmaamay inaanay daruuro ahayn, xataa xaalatulikhtiyaar ay dhici karto, waayo axaadiista Nebiga sal alla alay slam ayaabay kusoo aroortay: man yaqum leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Soo ma arkiisi? Waa keebaa horeeya? Ficlu shardigii muxuu noqday? Mudaaric maanu noqon? Waa riwaayadee xadiisku leeyahy, man qaama bay ahayd soomaha markii hore? Man qaama ramadaana iimaanan man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi buu ahaa, sooma riwaayada caanki? Waay, riwaayo kalea jirto odhanaysa man yaqum leylata alqadri, man halkii qaama un yaqum. Marka ficlu shardigii baa muxuu noqday? Mudaaric. Jawaabu shardigiina gufira lahu ma taqadama min denbi muxuu noqday? Maadi. Marka uu soo arooray ka laftarkiisu. Qiro kaleoo aayad lagu xambaarayna way jirtaa. Almuhim, isku soo wada geeyo, afartaa suuraa ka soo baxaya, laakiin suurada dambe khilaafaa kaga jira. Halkaa waadix soomaa? Suurada dambe ayuu waxoogaa khilaafi uu ka jiraa halkaa. Haddaba waa inaad ogsoonaato, markastoo labada dhinac ba ama maadi ha ahaadaan ama mar uu maadi noqdo, hadduu mudaaric yahay garanayo isaga de majzuum buu noqonaya, lakiin hadduu maadi noqdo, maadigu de waa mebni, laakiin maxalka ayuu jasmihii ku dhacaya, maxalka ayuu jasmihii ku dhacaya. Oo tusaale ahaan wain cudtum cudna, dee ficlu shardigaa waxa weeyaan iminka ficlu shardigaasi dee meesha ma yaallo ficil mudaarico majzuum, meesha ma yaallo, ficil maadi baa yaallo, sooma? Ficilkaa maadi waa mabni fii maxalli jazmi ficil shard, ka dambena waa mabniyun fii maxalli jazmi jawaab shard. Waay, soo intaasi waadix maaha, culimay? Waay, wuxuu yihi waa 11 adaatan, waa 11 adaat buu yidhi. Waa marka sida raajixa la maro, wa ilaa waxaa jira adawaad la isku khilaafsan yahay, sida kayfama iyo idaa. Kayfama sida saxda waa madhabun kuufiyun lam yarid can ilcarabi, in wax lagu jasmiyaana carabta kamuu soo aroorin. Waay, halka idaa iyada culimada qaarkood ay ku dareen jawaasimta, sida saxdiina ay tahay idaa inay khaas ku tahay fii daruurati shicri, gabayga una ay khaas ku tahay. Wa idaa fi shicri khaasa, soo ma odhan jiraan ajrumiyadii? Sidaasa saxa. Waay, wuxuu ku bilaabay sheekhu in, liannaha waa aslu ljawaazim waana umu lbaab.
Waa asalka jawaasimta, iyadaana umulbaab ah. Waliajli dalik waxyaabaha ay dheer tahay baa jirta kuwa kale iyadu, oo waxaa ka mid a waxyaabaha ay dheer tahay xadfu shardiha wa jawaabiha, ficlu shardigii iyada ka dambeeyey iyo jawaabkeedii labadaba in la gooyo, in la gooyo. Waxaa kaloo ay dheer tahay jawaasimta kale annaha tuhmal, in la ilqaagarayn karo oo meeshaba laga saari karaba. Waay, waxaa kaloo ay dheer tahay in shardigeedii meesha laga jari karo haddii uu shardigeedaasi yahay, ficlu shardigeedaasi yahay manfiyan bilaa, mid lagu anfiyey maxay? Laa lagu anfiyey uu yahay. Waxaa kaloo waxyaabaha ay dheer tahay ka mida annaha tadkhulu cala alismi ikhtiyaaran, inay ismiga gasho si ikhtiyaara ay u gasho. Waay, hal sharduun bay leedahay oo waxa iyada ka dambeeya waa inuu ficil noqdo, oo in zaydun daraba baa la odhan karaa, in zaydun daraba. Waay, in sida la isku waafaqsan yahay waa xarfun biitifaaq, waana xarfu shardin, waana xarfu eesh? Shardin. Sidaasaabana carabi u dejisay inay xarfu shardi ahaato. Waay, wuxuu yihi tusaale ahaan naxw, waxa u tusaale in yashaa yudhibkum. Labada ficilay jasmisay waa kee? Yashaa iyo yudhib, soo ma aha? Labadubana waa laba ficlun mudaaric. Wa ayna iyo ayna buu yidhi. Icraabku dee kutubtuna waa idin wada qoraysaa, horena waxaan o dhan waa usoo wada marnay, markaa ku habsaami mayno. Wa ayna iyo ayna. Ayna waa ismu shardi weeyaan iminka, laakiin markii hore waxa loo dejiyey, carabi u dejisay, ismu makaan bay u dejisay, oo darfu makaan buu ahaa markii hore, soo waadix ma aha? Kadib baa waxa la dimnisiiyey oo la ursiiyey oo la raaciyey macnihii shardiga, marka waa ismu shardi. Wadalika tusaale naxwu aynamaa takunuu yudrikkum lmowtu. Waay, maxalu shaahidku iminka waa kee? Takuunuu iyo yudrik, soo maa? Wa ayun iyo ayun weeye. Ayun bitashdiid, iyadoo la shadayo welibana, iyaduna waa ismu shardin. Waay, iyadu waxay haddaba xagga macnaha, halkan waxaynu baraarujinaynaa un xagga macnaha, iyadu waxay noqotaa bixasabi maa tudaafu ilayhi, kolba waxa iyada loo idaafeeyo. Haddii waxa iyada loo idaafeeye uu yahay wax caqli leh, liman yacqil, wax caqli leh haddii uu yahay, oo tusaalehaan iminka ayuhum yaqum aqum macahu, waxay noqonaysaa ismu shardi bay noqonaysaa. Waxaa kula mid a haddii maalaa yacqil loo idaafeeyo, ayu dawaabi, soo ma arkaysid? Ayu dawaabi tarkab arkab, waa ismu shardi weli. Labadaaba maxay noqotay? Ismu shardi bay noqotay haddii loo idaafeeyey wax caqli leh iyo waxaan caqli lahayn labadaba. Waxaa kaloo noqotaa ismun lilmakaan ama darfu makaan bay noqotaa, bimacnaa ayna bay la macno noqotaa. Ayna haddii aynu iminka maraynay ayay la macno noqotaa. Waa tusaale ahaan haddii makaan loo idaafeeyo, oo maxaa la odhanaya? Ayu makaanin tajlis ajlis fiihi. Ayu makaanin waa makaan kastoo aad fadhiisato, ama cafwan, waxaan ujeedaa makaanka waxay noqotay darfu makaan bimacnaa ayna ah, bimacnaa ayna ah. Markaa waa makaan kastoo aad fadhiisato, sax. Waxaa kaloo noqotaa darfu zamaanna way noqotaa ayun, oo bimacnaa mataa ah, bimacnaa mataa waa haddii loo idaafeeyo wax zaman ku tusinaya. Ayu yowmin tasum asum macak, waa wakti kastood soontaanna waan soomi doonaa weeyaan. Waay, wahaakada macnayaashaasi markaa yeelata. Su-aalka lama fahmin. Ayun waxay ka mid tahay waxyaabaha idaafada wax loo idaafeeyo. Marka la idaafeeyona suwar iyo waxbay yeelataa, iyo marka idaafada laga jaro. Marka iyada halkeeda markaynu insha Allah gaadhno ayaynu ku arki doonaa. Ayan maa tadcuu falahu alasmaau alxusnaa. Iminka maxalu shaahidku waa kee? Tadcuu, soo ma? Waa ficlu shardigii. Aye jawaabu shardigii mee? Jumladaasaa noqotay dee falahu alasmaau alxusnaa, waana inoo imanaysa. Waman, man baa iyaduna ah. Man waa ismu shardin iyaduna. Waay, waxaa loo dejiyey liman yacqil baa loo dejiyey calaa jihati alcumuum, oo dee cidda caqliga labay tusaa. Man yacmal suu'an yujza bih, man yacmal suu'an yujza bih. Haye, maxalu shaahidku waa kee? Yacmal iyo yujza, soo maaha? Man yacmal ay ayu waa kullu insaan baa laga hadlaya, insaan kasta oo caqlila baa laga hadlaya.
Waayo, waa maa iyaduna waa ismu shardin, laakiin iyadu waa maa laa yacqilu calaa jihati alcumuum bay u dejisan tahay, waa waxaan caqliga lahayn. Waay, wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Waay, wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Waay, maxalu shaahidku imika waa maxay? Tafcaluu iyo yaclam, soo maa? Wa mahma iyo mahma. Aye, mahma ma la garanaya iyada? Khilaaf baa ku jiray de, soo maa? Maxaynu nidhahnaa marka? Ismu shardin, soo saa maaha? Waay, waa ismu shard sidii raajixadde markaynu marno. Ka qowli imri'ilqaysi, mar waa tusaale waxa uu abuu yihi hadalka Imru'ulqays uu yidhi: agaraki minii ana xubaki qaatilii wa anaki mahma ta'muri alqalba yafcali. Horuu inoo soo maray. Aqaraki, gabadh yahay waxa ku tagay, gabadhii uu la hadlayay, gabadha wuxuu la hadlayaa, uu la gabadh buu la hadlaya. Aqaraki, waxa gabadh yahay ku dagay, minii xaggayga kaa dagay, ana xubaki, in xubbiga aan adiga ku jecelahay, qaatilii uu idilaayo, wa annaki iyo adigu mahmaa ta'muri, mar kastoo aad waxay farto, mahmaa ta'muri lqalba, qalbiga mar kastood wax farto, yafcali inuu samaynayo. Markaa ku degsoomin buu leeya, o hays odhanin dee odagu waa xubbigaagu u dhimanaya weyaan macnaheedu, oo wax walba uu samaynaya. Waay, horey noo soo martay, soo ma ah? Waa inaga hore de uga warranay wuxuu uga jeeday kitaabkii kawaakibka. Waay, maxalu shaahidku iminka waa maxay? Kusii tiigaali mayne. Mahma ta'muri iyo yafcalta dambade, soo maa? Labadaasi weeyaan maxalu shaahidku. Mahmaa waxay jasmisay markaa laba ficil ayay jasmisay. Aqaraki, waxaa gabadh yahay ku dagay, minii xaggayga kaa dagay, ana xubaki, in kalgacalkaan ku jecelahay, qaatili uu dilayo, wa anaki adigu mahmaa ta'muri, markastoo aad wax farto, alqalba qalbiga, yafcali inuu samaynayo. Waa mataa iyo mataa weeyaan baa ka mid ah. Iyaduna waa maxay? Waa darfu, waxaan ujeedaa waa ismu shardi de, waana zaman baana loo dejiyey iyadii oo darfu zamaanna dhinac kalena. Waay, shuruud iyo waxbay leedahay iyadii, waan iska waa ka soconaynaa. Laakiin ka qowlil aakhari, waa sida hadalka uu nin kale yidhi. Waay, mataa adaci alcimaamata tacrifuni, Xajaaj buu ahaa, soo ma? Ana bnu ljalaa waطalaacu thanaaya, mataa adaci alcimaamata tacrifunii. Horena qisadiisa waa uga soo sheekaynay de markii wilaayada loo dhiibay, Ciraaq loo dhiibay, soo ma? Ayuu hadalkan yidhi: ana bnu ljalaa, waxaan ahay anigu inankii kii caddaaye warkiisu muuqday, wa dalaacu thanaaya, iyo buuraha iyo meelaha sare kii korayee fananayey. Mataa adaci alcimaamata, marka aan dhigto cimaamada. Cimaamadda iminka wuxuu ka wadaa koofiyad bireedda iyo waxaan dagaalka loo xidho ayaa tacrifuunii garan doontaan raggii ahaw kaan ahayde. Waay, maxalu shaahidku iminka waa maxay? Adac iyo tacrifunii, soo maaha? Waay, labadaasi mataaba markaa laba ficil mudaaric jasmisay. Ana bnu ljalaa, anigu waxaan ahay caddaanta inankiisii baan ahay, kii u saaxiibkaa, watalaacu thanaaya, iyo buuraha iyo meelaha sarreeya kii fananayey. Mataa adaci lcimaamata, marka aan dhigto cimaamadaba, tacrifunii garan doontaan. Wa ayaana iyo ayaana baa kula mida, ka qowlihi, sida hadalka uu shaacirku uu yidhi. Ayaana iyaduna waxa weeyaan ismu shardin weeyaan. Waay, ayaana iyo mataa way isku dhow dhow yihiin labadooda xagga isticmaalka. Mataa baana ka isticmaal badan ayaana, waayo ayaana waxay ku timaadaa sida qaalibkaa fii mowdici altafkhiim, mowdica wax la weyneynayo. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha, yasaluuna ayaana, maxay ayaddii? Yasaluuna ayaana yowm ddiin, soo ma ahayn? Waay, iyo adu meelaha tafkiimka wax weyn la sheegayo, wax weyn la sheegayo, halka laakiin mataa iyadu ay ka isticmaal badan tahay, ama tafkiim ha ahaado ama mawdic caadiya ha iska ahaaday. Waayo, waxyaaba ay ku kala duduweynna oo jirtaa. Wa ayaana ka qowlihi, sida shaacirku hadalku yihi: fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzili. Horey noo soo martay tanina. Waxaa ka horreysay: ida nacjatu alcajfaau kaanat biqafratin faayaana maa tacdil bihi riixu tanzili. Ida nacjatu alcajfaau, qaraauna waa la soo wariyey. Ida nacjatu alcajfaau, goorta ay buu yidhi annacjatu, nacjadu dee waa laxdii, soo ma?
Laxdii alcajfaau weyda ahayd goorta ay tahay, kaanat ay ahaato biqafratin meel bannaan, waa meesha bannaan ee biyo iyo baatoona aan lahayn, meel bannaan oo saxraayoo biyo iyo baatoona lahayn markay halkaa joogto laxda weyda ahi, fa ayaana maa tacdil meel kastoo ay u leexato, fa ayaana maa tacdil bihi riixu, cafwan, fa ayaana maa tacdil meel kastoo ay u leexiso bihi nacjadaasi alriixu dabayshu, tanzili way iska degi doontaa. Macnaheedu wuxuu ka wadaa neefku haddii uu joogo meel biyo iyo baatoona aan lahayn oo abaara oo bannaana uu joogo, dabaylina ay timaado, dee awood darri darteed kolba dabayshu dhinaca ay u tuurto ayuu u soconayaa, sooma? Meeshana wuxuu ka wadaa, ma wado, uma jeedo sheekhu neef uma jeed, waxaan jeedaa shaacirku neef uma jeedee, wuxuu u jeedaa maxay? Qofka fudud buu ujeedaa. Dadka qaarkood baa sida neefkaasoo kalea, dabayshu kolba dhinac u ka haysataa, oo maantana waa maca fulaan, berri toolena waa maxay? Maca fulaan. Laa madhaba lahu mustaqil, madhab mustaqil oo mustamiro uu ku soconaya ma jirto. Berri waxaad arkaysaa isagoo wixii uu shalay ammaanayey maanta ka soo horjeeda. Ma waxaad haddana waxaad arkaysaa wixii uu maanta ammaanayey isagoo berri ka soo horjeeda. Wa hada da'bu lxisbiyiin, waana dhaqanka xisbiyiinta, oo wixii ay shalay ammaanayeen ay ka soo horjeedeen ayay marka iyaga taabato ay ka soo horjeestaan. Tusaale nool haddaynu soo qaadan, axsaabta maanta jirta ay ka mid yihiin Itixaadka iyo Ictisaamka iyo kuwa la midka ah ee dacwa salafiyana sheegta, wasalafiyatu barii'un minhum, salafiyaduna beri bay ka tahay. Waxa ay waxyaabaha ay markii hore ammaani jireen waxaa ka mid ah firaqa dagaalada ku dhulka Soomaalida ka wada, hadday tahay maxaakimtii dee iyagu wax badan ay asaaskeeda ka lahaayeenba, iyo hadday tahay shabaabkii markii dambe kasii hoos dilaacay oo dee ardaydoodii ahaa. Markii hore way ammaani jireen, qaarkood kuwooga waaweyn waxaa laga hayaa iyagoo leh anigu kuma sheegi karo khawaarij, oo khawaarij ma odhan karo, iyo waa magac weyn oo magacaa ma huwin karo. Xataa waa xaalad dhexo welibana ay radinayeen bay hel ay magacaa kala baqanayeen. Iminka dee way ku idlaaqaan, waa khawaarij bay dhahaan, oo markay iyagii taabatay ru'uustoodii ay madaxa ka jareen. Markay iyadu baashii isbeddeshayna xaggan kaluunbay u jeesteen, waxay idhahdeen warkaasi ma jiro, waa nimankani waa khawaarijo, waa sidanoo waa sidan iyo san. Waxay khawaarij noqdeen markay iyaga dhibaataday taabatay. Laba arrimood baa ku tusinaya in ficilka noocaasi aanu diinka ahayn. Waxaa ku tusinaya waxay ammaanayaan firaq shabaabka la mid ah, tusaale Taalibaan oo kale iyo Xamaas oo kale iyo ficlan waxaynu ka aaminsannahay inay firaq dee daalla yihiin, soo maha, oo muslimiintii iyaga laftarkoogu dee meelo badan halaynaya. Waay kuwaa way ammaanayaan, oo wadaadadoo qaarkood oo ka warramayay qarax Kenya laga geystay ka warramayay, wuxuu yihi dee firaq kale oo jihaad galaa way jiraanoo sida maxay ahaayeen Taalibaan iyo Xamaas iyo. Marka waxa weeyaan ka dhiigga Soomaalida daadiya ayuunbaa khaarijiya, soomaha, weliba gaar ahaan markuu adiga kusoo gaadhayo kooxdaada, markaasuu khawaarij noqonaya. Ka kalena dhiigga kale muslimiinta daadiyaana ma noqonaya. Marka waa arrin yacni kolba siyaasad ku socota. Waxaa kula mida mararka qaarkood dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka waa kufri bay odhan jireen, xaaladaha qaarkood waa kufri bay odhan jireen. Iminkana iyagaaba ugu horreeya meel walba ordaya dee, sooma, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyaga dhex ordaya. Berigii hore salafiyiintu markay ka hadlaan, berigii ay soo baxeen nimankan maxaakiimta iyo dee shabaabo markii dambe ka dambeysay, markay maxaakiimtu soo baxeen oo ugu horreysay arrintan jihaadka iyo aadka loo buunbuuninayay, ayaa salafiyiinta sheekh mashaayikhda salafiyiinta ka midaba Nakhiil muxaadaro ka galay. Nin wadaadada Hargeysa jooga ka midoo maanta leh waa khawaarij leh nimankaas, markay baashu taabatay ee wuxuu yihi khudbadda muxaadaradaasi, waxaan jeedaa khudbad bay ahayd, cafwan, khudbad bay ahayd, khudbaddaasi haddii istiftaaxa hore un laga jari lahaa, oo intaa istiftaaxa hore marka laga tago, istiftaaxu dee waa aayaadkii baa ku jira, soo ma, intaa haddii laga jari lahaa inta kale oo dhan waa khudbaddii Buush oo kale.
Bale halkay gaarsiisnaayeen markii hore, iminkana waa ama hana soo marin buu ku odhanaya. Khawaarij ma nimanka dhiiggii culimada laynayo daadinayo buu ku leeyay. Daade baash marka adiga xanuunka ku taabtoon maaha, soo saa ma waay. Qof kastoo xisbigiina waa saas, axsaabta ku jira ma laha meel sugan, ma laha, waayo arkaanta xisbiyada ayaaba waxaa ka mid ah in warkoogu aanu caddayn, oo kadibku wuxuu ka mid yahay arkaanta xisbiyada in been la sheego, kolba dhinac loo boodo, iyo dee maslaxadu kolba dhinacay keenayso. Waayo, ka soco. Waa maxalu shaahidka iminka uu jeeday un waa maxay? Qofku qof kastoo fudud oo ay dabayshu kolba dhinac u jeediso. Wuxuu uhi ida nacjatu alcajfaau, goorta ida nacjatu alcajfaau kaanat, goorta ay ahaato buu yihi laxdii weyda ahayd, biqafratin, dhul bannaan oo bahgooyo ah oo aan biyeyo baatoona lahayn, fa ayaana maa tacdil bihi, meel kastoo ay u leexiso alriixu dabayshu, tanzili, way degaysaa. Maxalushaahidku waa maxay iminka? Tacdiil sooma iyo tanzil. Waxayuma iyo xayuma. Xayumaana waa ismu shardin, iyaduna marka hore waxaa loo dejiyey makaan oo darfu makaan bay ahayd markii hore. Waay, ka qowlihi, sida shaacirku hadalka uu yidhi oo kale: xayumaa tastaqim yuqadir laka allahu najaaxan fii gaabiri alasmaani. Wuxuu ihi xayumaa tastaqim, meel kastoo aad toosnaato, meel kastoo aad toosnaato, yuqadir laka allaahu, alle wuxuu kuu qadari doonaa, najaaxan, guul buu kuu qadari doonaa, fii gaabiri alasmaani, wakhtiyada mustaqbalka ee soo socda. Qaabir waxaa lagu idlaaqaa wakhtiga mustaqbalka iyo wakhtiga maadiga, labada waa lagu idlaaqa. Waxay ka mid tahay min alasmaadi addaad, asmaada loo isticmaalo laba shay oo iska soo horjeeda, mustaqbal iyo maadiba. Lakin de iminka maxa halkan wuxuu ka wadaa un almuraadu huna waa almustaqbal. Waayo, xayumaa tastaqim, meel kastoo aad toosnaato, yuqadir laka allahu, alla wuxuu ku qadari doonaa, najaaxan, guul buu ku qadari doonaa, fii qaabiri alasmaani, waqtiyada mustaqbalka ee soo socda. Macnaheedu waxa weeyaan haddii aad toosnaato, qof toosan aad noqoto, mustaqbalka waxaad ahaan doontaa qof Ilaahay subxaanahu watacaala guul uu siiyey. Maxalushaahidku waa maxay? Tastaqim iyo yuqadir miyaan ahayn de? Wa idma iyo idma weeyaan. Haye, idma ka warrama, kuwii la isku khilaafsanaa kumay jirin. Ismu shardi dha, iyadana ismu shardi weeyaan iyaduna. Waay, yaa ku tegay inay xaraf tahay? Cafwan, waa ismu shardi waxaa ku tegay de musanifka, laakiin sida raajixi waa xaraf inay tahay, xaraf inay tahay waa sidii Siibaweyh iyo jumhuurku ay ku tegeen, soo ma sheekhu? Laakiin halkan wuxuu dee kitaabka isagu idma wuxuu ku rajaxay inay ahayd ismu shardi, soo ma ahe? Kitaabka saasuu ku doortay, meelo kalena xarfu shardi inay tahay. Idma marka waa xarfu shardi. Ka qowlihi, sida hadalka uu yidhi, waay, wainaka idma ta'ti maa anta aamirun bihi tulfi min iyaahu man iyaahu ta'muru aatiya. Aan ku celiyo: wainaka idma ta'ti maa anta aamirun bihi tulfi man iyaahu ta'muru aatiya. Wuxu uhi wainaka, adigu niyow, idmaa tat idmaa anta ma idmaa ta'ti dheh, wainaka adigu idmaa ta'ti, mar kastoo aada la timaado, maa anta aamirun, wax kastoo aad dadka farayso, bihi, shayga aad la timaado, dadka aad faraysa aad la timaado, tulfi, waxaad ku ogaan doontaa ama aad ku heli doontaa, bimacnaa wajada iyo bimacnaa calimo labadaba waa lagu macnayn karaa. Tulfi waxaad ku ogaan kartaa ama ku ka heli doontaa, man mid waxaad ku ogaan doontaa, ta'muru aad farayso, aatiya, inuu la imanayo, iyaahu, shaygii aad fartay. Waay, aan ku celiyo: wainaka adigu id maa ta'ti, mar kastoo aad la timaado, maa anta aamirun, waxa aad dadka farayso, bihi isaga, tulfi, waxaad ogaan doontaa, man mid waxaad ku ogaan doontaa, iyaahu, man mid waxaad ku ogaan doontaa, ta'muru aad, man waxaad ku ogaan doontaa mid, ta'muru aad wax farayso, aatiya, inuu la yimaado, iyaahu, waxaad farayso. Halkan wuxuu ka wadaa dadka markaad adugu wax farayso, haddaad adigu uga horaysood samayso waxaad faraysay, ciddii aad wax faraysana waxaad arki doontaa iyagoo waxay samaynay. Soo waadix maa? Maxalushaahidku waa intaas, waa isku yar noqnoqonaysaa un. Waayo, waana dee sidii Nebigu sal lay slam uu sameeyey sulxulxudaybiya, sooma? Musalama waa tii ku tidhi markii uu arkay hadyigii de inay ka yar xumaadeen, inay xaramkii aanay gelinoo cumradoodii ay halkaa ku xalaaloobayaan, adigu iska bilow, neefkaagana gowrac, timahaagana xiraadu.
Waad arki doontaa iyagoo iyaguna sameeyey. Markii waa kii nebigu sal lla alay slam sidii sameeyey. Wainaka adigu idmaa taati, mar kastoo aad la timaado, maa anta aamirun bihi, wax kastoo aad dadka farayso, tulfi waxaad ku ogaan doontaa man mid waxaad ku ogaan doontaa taamuru aad farayso wax aatiya inuu la yimaado iyaahu wixii aad faraysay. Waay, maxalu shaahidku waa kee? Id ma haye ta'ti iyo tulfi labaduba waa laba ficil mudaaric oo jasmisan. Mid waa ficlu shardigii, midna waa jawaabu shardigii. Calaamadda jasmuna waa maxay? Xadfu xarfi alcila. Wa anna, annana iyadu waa ismu shardin weeyaan, ka qowlihii sida hadalka shaacirku uu yidhi day waay: faasbaxta anna ta'tiiha tastajir biha tajid. Intaasunbu qoray, soo maa? Waay, tajid xataban jazlan wa naaran ta'ajaja, soo kamay dambeyn? Waay, wuxuu yihi faasbaxta anna ta'ti, faasbaxat miyaanay kuwa kutubta qaarkood ma idiin qoraya? Faasbaxat soo idiima qorayo? Saasaa saxsan. Waay, aniga kayguu fatxinaya. Waay, fa asbaxat waxay ahaatay buu yihi annaa ta'tiha, meel kastoo ay timaado, tasta'jir ay magangelyo weydiisato, biha iyada magangelyo la weydiisto, tajid waxaad arkaysaa xadaban ama aad helaysaa xadaban iyadoo xaabo ah, xaabadaasoo jazlan badan, kaiiran fara badan oo waaweyn, oo wanaaran iyo naar baad arkaysaa, naarta iyo dabkaasoo ta'ajaja horay baad arkaysaa. Wuxuu ihi fa asbaxat waxay ahaanaysaa annaa taatiyaha, meel kastoo ay timaado oo tastaajir bihaa ay magangelyo na weydiisato, tajid inaad helayso xadaban xaabo jazlan fara badan, wanaaran iyo naar iyo dab ta'ajaja la huriyey oo aada loo huriyey. Wuxuu beydkana uu macnaha guud uu yahay ninkan inuu sheegayo mar kastoo loo yimaado iyo meel kastoo loogu yimaado iyo meel kastoo magangelyo lagu weydiisto oo cid aad ka cabsanayso aad magangelyo kaga weydiisato, inaad heli doonto ninkan inuu kuu shido horta xaabo fara badan. Macnaheedu waa maxay? Martisooriyo fiican dee. Xaabada faraha badan cunto badan bay sheegaysaa. Wanaaran ta'ajajana, dab la hurinayana, wuxuu ka wadaa iminka kama wado dee xagga cuntade, yacnihii awood iyo baawarna inuu leeyahay uu magangelyadaasi uu kaaga celin kara cid kale de. Labadaasuu ka wadaa. Marka waxoogaa dee faana waa ku jira. Annaa ta'tiha waay, maxalu shaahidku waa maxay? Taati iyo tastajir dee, soo labadaa maaha? Faas waa yahay. Fahadihi aladawaatu buu yihi, adawaadkan allatii taasoo tajzimu jasminaysa ficlayni laba ficil. Fahadihi tani aladawaatu adawaadki weeye allatii taasoo tajzimu jasminaysa ficlayni laba ficil jasminaysay. Waysama waxaa lagu magacaabaya alawalu ka hore minhumaa laba labada ficil xaalo uu ka mid yahay shardan, shardi baa lagu magacaabaya. Wathani wayusama waxaa lagu magacaabaya athani ka labaadna jawaaban, jawaab baa lagu magacaabaya, iyo wajazaan, jazaa baa lagu magacaabaya. Soo waadix maa intaas? Ka socodda, intaas way iska fududahay, tusaalayaalun bay ahayd. Waidaa lam taslux buu yihi, haddaanay usuubanin aljumlatu jumladu, haddaanay usuubanin jumladii alwaaqicatu dhacaysay jawaaban jawaab haddaanay usuubanin, lian taqaca inay dhacdo, lian taqaca inay dhacdo bacda, lian taqaca inay dhacdo bacda adaati shardi, shardi gadaashii inay dhacdo aanay usuubanin, wajaba waxa waajibaya iqtiraanuhaa in lala xidhiidhiyo bilfaa'i, fa lala xidhiidhiyo. Waidaa lam taslux haddaanay usuubanin aljumlatu jumladii alwaaqicatu dhacaysay jawaaban jawaab dhacaysay, lian taqaca inay dhacdo bacda adaati shardin, adaatu shardi gadaashii inay dhacdo haddaanay usuubanin, wajaba waxaa waajibaya iqtiraanuhaa inay la xidhiidhsato jumladaasi bilfaa'i, faadii ay la xidhiidhsato. Wadalika xaasilun, arrintaasna waxay ku xasilaysaa idaa kaanat haddii ay ahaato aljumlatu jumladu hadday ahaato ismiyatan ismiya hadday ahaato, aw ficliyatan ama ficliya ay ahaato, ficluhaa ficilkeedu dalabiyun dalabi uu yahay, aw jaamidun ama jaamid uu yahay, aw manfiyun ama mid lagu anfiye uu yahay bilan lan lagu anfiye, aw ma ama maa lagu anfiyey, aw maqruunun ama uu yahay mid lala xidhiidhiyey biqad qad lala xidhiidhiyey, aw xarfi tanfiisin ama xarfu tanfiis lala xidhiidhiyey, ka qowlihi tacaala sida hadalku alla yidhi oo kale, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir oo kale, iyo aayaadka ka dambeeyaba. Waayahay, halkan sheekhu raxmat ullaahi caleyhi wuxuu ku sheegayaa mar ay waajib tahay in lala xidhiidhiyo jawaabu shardiga fa lala xidhiidhiyo. Waxaa ka horeysa intaa inaynu sheegno, iminka waxaynu sheegnay ficlu shardiga iyo jawaabu shardiguba inay laba ficil noqon karaan, soo maha? Labadaa ficilna suwar baa ka soo baxaya afara, soo maheen? Waay, mararka qaarkood waxaa dhacda inagii nidhi laba ficil bay jasminayaan, ay qaaliban baynu ku macnaynay, soo ma? Sida qaalibka mararka qaar waxaa dhacda in ka hore inuu ficil noqdo, inta dambana ka dambana uu noqdo jumlad, ka dambana uu noqdo maxay? Jumlad. Haddaba haddii jumladdu ay tahay jumlad suuragal ay tahay jawaabu shardi inay noqoto oo adawaatu shardiga ay daba dhacda ay suuragal tahay, uma baahanayno fa in lala xidhiisiyo. Soo waadix maa? Jumladdu laakiin haddii aanay ahayn jumlad Suuragal ah in laga horreysiiyo adawaatu shardi oo adawaatu shardi ay daba dhacdo, jumladaasi waxay noqonaysaa in lala xidhiidhsiinayo fa, in fa lala xidhiidhsiinayo. Jumladaha fa'da lala xidhiidhsiiyo kow waxaa kaa jumla ismiya. Haddii jawaabkaagii jumla ismiya uu noqdo, fa baad la xidhiidhsiinaysa. Falahu lasmaa lxusnaa imika soomaynaa soo maray waay. Falahu soo maad arkayn? Falahu dee jawaabu shardigii waa jumlad mubtade iyo khabar ka bilaabmaysa noqday, soo maa? Jumla ismiya saasaa markaa fa'da loola xidhiidhsiiyo. Waxaa kula mid a haddii uu noqdo jawaabu shardigu jumla ficliya, laakiin ficilkaasi uu dalabi yahay. Tusaalaheeduna way noo imanaya. Ficil dalabiya, ficil dalabiya soo lama garanayo, ama ficil jaamida oo aan mushtaq ahayn waay, amaba ficil manfiya oo lagu anfiyey lan, lan ka horeyso, amaba ficil maa lagu anfiyey, amaba maya waa ficil qad ay la xidhiidhsan tahay, ama waa ficil xarfu tanfiis uu ka horey. Xarfu tanfiis ma la garanaya? Ya, waa xarfu tanfiis. Marka toddoba waa toddoba meelood baan filaya, bal soo tiriya. Jumla ismiya hadday jawaabu shardiga noqoto, jumla ficliya oo ficilkeedu dalab yahay, jumla ficliya oo ficilkeedu jaamid yahay, jumla ficliya oo ficilkeedu manfiyun bilan uu yahay, jumla ficliya oo ficilkeedu manfiyun bimaa uu yahay, jumla ficliya oo la xidhiidhsatay qad, jumla ficliya oo xarfu tanfiis la xidhiidhsatay. Soo toddoba maaha? Toddobadaasi haddii jawaabu shardi ay noqdaan, fa baa lala xidhiidhiya. Soo waadix maaha intaa? Khulaasada warka waa intaas. Tusaalayaasha un iminka la soco. Wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haye, tusaalahan iminka u fiirsada. Wain yamsas waa maxay? Ficlu shardigii soo maha? Jawaabtii meeday? Fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Huwa waa mubtade soo maha? Waa jumla ismiya halkaa ka bilaabantay soo maha? Fa baa lala xidhiidhsiinaya, waa raabida isku xidhaysa jumladii isku xidhaysa. Marka fa'dana waxaa la odhanayaa raabida la odhanaya, waa raabidatun lijawaabi ashard. Oo tusaalahaan iminka haddaynu isku dayno inaynu aayaddan icraabno, wowdu calaa xasabi maa qablahay, intan waa xarfu shardin wa jaazim soo maha? Xarfu shardin jaazim. Yamsas waa maxay? Ficlu shardin majzuum soo maha? Biinde wacalaamatu jazmihi asukun, faacilkiisuna waa damiir mustatiro taqdiiruhu huwa. Alkaafku waa maxay? Damiir mutasilo fi maxali nasbi mafcuul bihi soo maaha? Waay, bikhayrinna waa jaari majruur mutacalliq biyamsis. Waay, fahuwa fa'du waa raabida baynu odhanayna lijawaabi shart. Huwa waa damiirun munfasil fi maxali rafci mubtada. Calaa kulli waa ficli waa jaariyo majruur ku tacalluqaya qadiirta xagga dambe taalla. Waay, kulli mudaaf shayina mudaafu ilayhi majruur, qadiiruna waa maxay? Khabaru lmubtada soo ma? Waay, waljumlatu lmubtada'i walkhabari fi maxali jazmi jawaabi shardi de soo ma? Jawaab shardiga maxalkiisi bay tahay. Marka iminka maxaa lala xidhiidhiyey? Fa baa lala xidhiidhiyey, liannaha uma suubatay inay jawaabu shardi noqoto. Waayo intaynu soo qaadno waxaad ku garanaysaa inaanay u suubanin. Intaynu soo qaadno ismiga kuma xidhsiin karno oo in huwa ma odhan karno. Soo waadix maa? Oo waxaan jumladan jawaabu shardiga noqotay suuragal maaha in adawaatu shardi ay daba dhacdo. Su'aalkaa lama fahmin? Fa'daasaa markaa isku daba xidhaysa, isku xidhaysa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allahu wayagfir lakum dunuubakum. Waay, maxalu shaahidka iminka waa maxay? In kuntum waa ficlu shardigii soo maaha? Fattabicuuni waa maxay? Jawaabu shardigii. Ficilkii baa muxuu noqday? Ficil dee waa jumla soo maaha? Jumla ficliya soo maaha? Waa jumla ficliya, laakiin jumladani waa maxay? Dalabi soo maha? Fattabicuunii soo raaca de waa dalab soo maha? Waay, sidaasaa fa'daasi ay ku noqotay mid jumladii la xidhiirsata. Soo lama garanayo icraabka dee kutubta oo dhan inoo qorayaan. Waay, tusaalaha kale kusii xiga: in tarani ana aqala minka maala wawalada facasaa Rabbii ila aakhiri alaayaat. Maxalu shaahidku halkee? Taran waa tarani waa dee ficlun shardigii oo majzuum. Taranii buu ahaa soo ma? Oo waxaa imika la jasmi, waxa la gooyey maxay? Xarfu cilihii de. Waay, jawaabu shardiga muxuu noqday? Facasaa jumla ficliya oo eesh jaamida soo maha? Ficil jaamida buu noqday. Waay, fada saasaa loo. Wamaa yafcalu min khayrin falan yukfaruuhu. Haye, iminkana maxalu shaahidku waa maxay? Falan yukfaruuhu soo maha? Maxaa ficilkii jumladii baa waxay noqotay ficil manfiyun bilan soo maha?
Ficil manfiyo oo lan lagu anfinayo. Wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin. Haye, maxalu shaahidku waa maxay? Famaa awjaftum, soo maaha? Maxaa ficilkii baa noqday manfiyun bima, saasaa faadu la xidhiisatay. In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu. Haye, oo Yuusuf been abuuradkii ku been abuurteen, soo maha? Haye, maxalu shaahidku iminka waa maxay? Faqad saraqa, maxaa ka hormartay? Qad baa ka hormartay ficilkii de. Waay, waman yuqaatil fii sabiili illahi fayuqtal aw yaglib fasawfa nuutiihi ajran cadiima, soo maaha? Fasawfa, maxay fasawfa ka hormartay, soo maha? Tanfiis de, xarfu tanfiis, sawfa iyo siinta labadaba isku mid. Nu'tiihi waa adiga arkay. Waay, war soo waadix maa intaas? Toddobadaa meelood maxaa lala xidhiidhinaya? Fa baa lala xidhiidhinaya. Fadaana magaceeda maxaa la idhahdaa? Raabidaa la idhahdaa. Wayajuusu waxaa bannaan buu ku uhi fi ljumlati, jumladii waxaa ku bannaan, jumladii alismiyati, ismiyada ahayd ee iminka aynu maraynay, an takhtarina inay la xidhiidsato biidaa alfujaa'iya, idaadii fujaa'iyada ahayd inay la xidhiidsataa bannaan, idaadii loo nisbeeyey kadisada, ka qowlihi tacala, sida hadalku waa la yidhi: wain tusibhum sayi'atun bima qadamat aydiihim idaa hum yaqnaduun oo kale weeye. Wainamaa lam uqayid, waxaanaan ugu qaydin buu ku yihi, fi lasli, matniga iyo asalka waxaanaan ugu qaydin, idaa alfujaa'iya biljumlati lismiya waxaanaan ugu qaydin, liannaha iyadu, waayo maxaa yeelay, laa tadkhulu ma gasho ilaa calayha, ismiga mooyaan, jumlada ismiga mooyaane wax kale ma gasho. Faaqnaanii, arrintaas waxay igaga filnaatay, dalika arrintaas waxay igaga filnaatay, can ilishtiraadi, inaan shardiyo arrintaasi. Waayo, halkanna wuxuu in yaroo kooban buu sheegaya, wax kale maahe. Mararka qaarkood waxaa dhacda jumlada ismiyada, maxay nidhi? Fa baa lala xidhiisiinayay, soo ma? Soo saamaheen? Waxbaad ka boodaya aniga wax alle wixii qoraya kale ma jirto. Ya wax kale midii qoraya? Bal tus oo kan saakan akhriyay ma waan arkayn haddana. Ha, waa gabaygaasi kuma jiro nasakda or halka gabay ee ka warramaya shukriga Ilaahay, markastoo aad wanaag samaysay inuu Ilaahay ku mahadnaqayo, soo ma? Ha, waa kuma jiro. Ma idin laqbeeyaa gabaygaas? Kan waaye idin laqbeeya. Ya innaga hoostu inagu qoray miya? Waan arki waayey, kanba waan ka akhriyay iska daa. Waqad tuxdafu, in la gooyaa dhici karta, hadihi alfaau, fa'dani in la gooyo, fi daruurati, daruurada dhexdeeda in la gooyo, ka qowli Cabdiraxmaan bin Xasaan bin Thaabit, waa saxaabigii baa dhalay, soo ma? Wuxu uhi: man yafcal ilxasanaat, man yafcal ilxasanaata, man yafcal ilxasanaata Allahu yashkuruha waasharu bishari cinda Allahi mihlaani. Wuxuu uhi: man yafcal, qofka sameeya, alxasanaati, xasanaadka qofka sameeya, Allahu alle yashkuruhaa, waa u mahadnaqaatay. Waay, washaru bishari cinda Allahi mihlaani, shar shar kale lagu bedeshaana cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, mihlaani ay siyaani, waa qaar siman wey. Waay, ama shar in qofka shar lagu abaalmariyaa Ilaahay agtiisa waa mid siman. Yani macnaheedu waxa weeyaan, xumaan haddaad samayso maxaa lagugu sameeya? Maxaa lagugu abaalmarinaya? Xumaanta mid leegun baa lagugu abaalmarinaya. Laakiin wanaag haddaad samayso, xasanadii wax ka fara badan buu Ilaahay kugu mahadnaqaya. Waa intaas. Waay, marka wuxuu halkan sheegayaa un fa'dan raabidada mararka qaarkood in la goyn karo, in la goyn karo, oo waxay ahayd dee inaan muxuu ahaa fa'dani man yafcal alxasanaat Allahu faallaahu bay ahayd in la idhaha, soo ma? Kadibna fa'dii waa la gooye, allaahum buu yidhi. Maxalushaahidku waa intaas. Marka waa daruuratu shicri baa fa'da loo goyn karaa, waa intaas. Laakiin nusakha kuma taalo badankooda. Aynu usoo noqonna halkane. Maxaynu idhi? Toddoba meelood baa lala xidhiidhin karaa fa lala xidhiidhin karaa, soo saamaheen? Toddoba meelood baa fa lala xidhiidhin karaa. Toddobada meelood ee fa'da lala xidhiidhinaya waxaa ka mid ahaa jumla ismiya ayaa ka mid ahay. Haddaba jumlada ismiyada ah, jumlada ismiyada ah, halkaa ila soco. Jumlada ismiyada waxa bannaan halkii fa'da in lagu bedelo idaa alfujaa'iya, iyo in labadiiba laysku raaciyo, fa'dii iyo idaadiiba. Muu sheegin intaasi. Isagu wuxuu dhin waxaa bannaan inay idaa fujaa'iya la xidhiidsato, soo ma? Waaye, halkii fa lala xidhiidhsiin lahaa in idaa alfujaa'iya lala xidhiidsiyo. Idaa alfujaa'iya Waxaa laga wadaa idaadii kadisada loo nisbeeyey. Kadisada waxa loogu nisbeeyey waxay tusisaa kadis. Waay, qumtu fa idaa zaydun qaa'imun, qumtu waan istaago mise waaba zaydoo taagan, waa yacni kadis ba waxaana kugu yihi, saasaa fujaa'iye loogu bixi. Idaadani markaa iyadoo fa'dii la socotona way iman kartaa, iyadoo keligeedana way iman kartaa. Tusaalahan iminka u fiirsada: wain tusibhum sayi'atun bima qadamat aydiihim idaa hum yaqnatuun. Waxay tusinaysaa qofka insaanka haddii ay asiibto dhibaato uu gacantiisa ku kasbaday inuu laba yaabayo markiiba uu quusanayo, kadis ay noqonaysaa warkaas, uu raxmaddii Ilahayba ka quusanayo. Marka haddee inuu raxmadda Ilahayna laga quusto maaha dee, soo ma? Waay, maxalu shaahidku imika waa maxay? Ya idaa hum wain tusibhum, ficlu shardigii weeyaan, soo maha kaasi? Jawaabtii meeday? Hum yaqnaduunta dambe, soo maaha? Maxaa la xidhiidsatay? Idaa alfujaa'iya, fadi waaye ma taalo. Wuxuu idhi asalka matniga markaan sheegayo, waabay dee wax badan bayna soo dhaafay matnigiiye, matniga markaan sheegayay buu yidhi idaada waan idlaaqayo, waxaan sheegay unbuu yidhi inay idaadani la xidhiidhsamayso jawaabka ay la xidhiidhsamayso. Bal hadda matnigii hoos aynu u yar eegno jawaasimta markuu sheegaya. Aw biidaa alfujaa'iya unbuu yidhi, soo maha? Fa baa lala xidhiidhsiinayaa ama idaadii fujaa'iyada ahayd. Idaadanina iminka toddobadii meeloodba miyay la wada xidhiidhsamaysaa? Ya, lama wada xidhiidhsamayso, soo maha? Maxay la xidhiidhsataa? Jumla ismiyadoo keliya, soo maha? Maxay ahayd markaa asalka matniga inuu ku idhaahdo hadday jumladdu ismi tahay unbay idaa la xidhiidhsamaysaa, soo ma? Siduu halkan bay inoo leeyay dee sharax. Marka wuxuu ku yidhi sababta aan sidaa u odhan waayo waxa weeyaan gebigeedaba waxaa la isla ogol yahay idaadani ismi mooyaane wax kale ma gasho, jumla ismiya mooyaane meel kale ma gasho. Ilan waxaan kale o dhan ee soo hadhayna waxay ahayn lixda kale o dhani jumla ficliya bay ahaayeen, soo ma? Waay, markaa maba gasho jumla ficliya, umaan baahan buu yidhi markaa inaan shardigaa dhigo halkaas. Soo maydaan fahmin? Intaa yar waa intaas. Waayahay. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.